Alasdiy, qolada Asdiga la yidhaahdo ayuu ka tirsan yahay qabiil ahaan. Saxaabigaas radi allahu canhu wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa marka uu tukanayo salaada, marka la joogo rukuucda iyo sujuudda, marka la joogo, faraja bayna yadayhi, labadiisa gacmood waa kala bixinaya, labadiisa gacmood waa kala bixinaya ilaa labadiisa kilkilood caddaankooda loo jeedo, labadiisa kilkilood caddaankooda ilaa la arko ayuu gacmaha kala bixinaya. Markuu sujuudayo saan ayuu dhahayay ilaa dad ka dambeeya kilkilihiisa caddaankooda ay arkaan. Wahaakadaa rukuucdana saasoo kale, iyadana dadka ka dambeeya, yacnii kuma dhejinaynin, maxaad maaratay halkan gacanta iyo sarartiisa iskuma dhejinaynin saan, isagoo ama sujuudaynin isagoo saan, bal gacanta kor ayaa loo qaadaya, waa la kala fogeynayaa, saasaa la sameynaya. Marka wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa idaa sallaa, markuu tukanayo, faraja ku kala bixi ayuu ahaa bayna yadayhi, labadiisa gacmood waa kala bixinayey oo waa kala fogeynayey, xataa yabduwa ilaa uu muuqdo bayaadu ibdayhi, labadiisa kilkilood caddaankoodii uu muuqdo. Meesha waxa weeye haddaba labada gacmood in laga fogeynayo oo la kala fogeynayo, mid walba sararteeda dhinaceeda laga fogeynayo oo kor looga qaadayo, sidaasaa la rabaa. Saasuu xadiidkuna daliil u yahay. Marka waa saas wey. Waaye mideeda kale inaan haddaba labada dhudhun, labadiisa dhudhun qofka inuusan dhulka dhigaynin, leanna haddii dhulka la dhigo loo jeedi maayo kilkilaha, bal waxaa la dhigaya calacalaha bisa dhulka saas loo dhigaya. Markaasaa loo jeedi karaa sujuuddii iyo rukuucdiiba kilkilaha loo jeedi karaa, saasaa la samaynaa. Marka wuxuu yidhi ina anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu aha idaa sallaa, markuu tukanayo, faraja ku kala bixiyey ah bayna yadayhi, waa kala fogeynayey, xataa yabduwa bayaadu ibdayhi, labadiisa kilkilood caddaankoodii ilaa uu muuqdo. Alxadiidu athaani cashar can Abi Maslamata Saciid bni Zayd, Saciid bni Yaziid, ila Saciid bni Yaziid ibnu Saciid qaala sa'altu Anas bna Malikin radi allahu canhu akaana الnabiyu sala allahu alayhi wasalam yusallii fii naclayhi? Qaala nacam. Saciid ibnu Yaziid ibnu Salamata, Abu Maslamata, waa raggii basriyiintii marka oo hiqaadka ahaa. Wuxuu yidhi marka Anas ibnu Maalik radi allahu canhu ayaan weydiiyey oo aan idhi nabigu sala allahu alayhi wasalam labihiisa kabood ma ku tukan jiray asagoo kabihiisa wata? Nabigu ma tukan jiray? Wuxuuna yidhi haa. Xadiidku wuxuu daliil u yahay markaas in labada kabood lagu tukan karo, in lagu tukado labada kabood. Labada kabo waxay la mid yihiin dharkaaga caadiga ah. Haddii kabuhu daahir ku yihiin oo dahaaradooda aad og tahay, waa ku tukanaysaa. Haddii aad najaaso ku og tahayna kuma tukanaysid. Kabuhu kama duwna dharkaaga caadiga ah. Haddaad najaaso ku og tahay kabaha kuma tukanaysid, haddaadan ku ogeyna waa ku tukan karta. Dharkaagana noocaas kale waay. Marka waa saas, laakiin macnuhu ma aha in kabaha lagu tukadaa inay sunno yihiin, macnuhu ma aha, bal waa bannaan tahay wey, waa bannaan tahay. Waxa weeyaan inay bannaan tahay labada kabood oo lagu tukado inay bannaan tahay, saasaa xadiidka laga qaadanaya. Maadaama sunanimada waxaa u diidaya waxay tahay kabaha maadaama meelo badan lagula socsocdo oo dhulka lagula socdo oo wasaqoobayaanoo, waxaa fiican inuu qofku iska, laakiin hadduu ku tukado hadday daahir u yihiin wax dhibaato ma leh. Waxay ku xiran tahay dahaarada kabaha. Haddayse daahirin laguma, hadday daahir yihiin waa lagu tukan karaa. Macnuhu waa saas wey. Akaana nabiyu, nabigu ma aha, sala allahu alayhi wasalam yusallii ku tukada fiina calayhi? Qaala wuxuu yihi nacam, ha, waa ku tukanayay. Alxadiidu athaalith cashar can Abi Qataadata Alansaari radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana yusallii wahuwa xaamilun Umaamata binta Zaynaba binti rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam waliabilcaas bni Rabiic bni Cabdishams, faida sajada wadacaha waida qaama xamalahaa. Saxaabigan Abu Qataada Alxaaris ibnu Ribciyin radi allahu canhu waa waxaa la dhihi jiray farisu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Waa marka jihaadka iyo lagu jiro Dadka fardaha ku dagaalamo ayuu ahaa, dadka fardaha ku dagaalamo ayuu ahaa, saxaabi weyn ayuu ahaa. Marka aduu calaa kulli xaal dagaalkii Uxud inuu xaadiray waa la hubaa, laakiin waxaa laisu khilaafay Beder ma xaadirin mase ma xaadirin. Marka calaa kulli xaal waa saxaabtii waaweynaa, saxaabtii waaweyneed ayuu ahaa. Xadiidkani marka Abu Qataada radi allahu canhu uu wariyey wuxuu leeyahay nabiga sala allahu alayhi wasalama ayaa salaad tukanayey isagoo sida gabadhii awowaha uu ahaa oo Umaama la ohan jiray, Umaama bintu Zaynaba, hooyadeeda loogu abtiriyey. Zaynaba bintu Rasuulillaah ayaa gabadha dhashay. Gabadha aabaheedna waxaa la yidhahdaa Abulcaas ibnu Rabiic, Abulcaas ibnu Rabiic ibnu Cabdishams ibnu Umayata bna yani Umayata bna Cabdishams ibnu Cabdimanaaf. Cabdimanaaf ay nabiga isaga yimaadaan sala allahu alayhi wasalam, waa qaraabadii nabiga sala allahu alayh wasalam dhinacaasna. Gabadhana laba walaalo ayaa kala dhashay oo Zaynabada u qabay Abulcaas oo bintu Rasuulillah ah, hooyadeed waati Khadiijo ahayd, Khadiija bintu Khuwaylid, walaasheed ayaa dhashay Abulcaasna. Marka labo ilma habaryar ah ayay ahaayeen labadoodu. Gabadhan ayay u dhashay, gabadhan ayay u dhashay. Marka gabadhiina waa dhimatay markii maxaa la yihahdaa markii dambe iyadoon waxba dhalin. Gabadhan oo laleeyahay Umaama iyaduna waa ay dhimatay iyadoo waxba aan dhalin. Markii dambe waxaaba guursadaba Cali baa guursaday radiallahu canhu, Cali ibn Abi Taalib radiallahu canhu ayaa guursaday, laakiin iyadoon intaas waxba dhalinba waa ay dhimatay. Calaa kulli xaal marka gabadhaas ayuu nabigu siday sala allahu alayh wasalam, isagoo tukanaya ayuu siday. Markaasuu markuu rukuucayana waa dhigayey, markuu istaagayana waa qaadayey. Meesha maxaa ka fahmaysaa? Qof yar adoo qof sida inaad salaad tukan karto, qof adigoo xambaarsanoo sida inaad qofkana maxaa ku jira? Waxyaabo ayaa ku jira, saxaradii, kaadidii, makaadi mareennadii iyo calooshii meesha saxarada gelis qofka waa ku wada jiraan. Maca daalika nabigu waa qaaday sala allahu alayh wasalam, wuuna ku tukaday. Marka arrinkaas inuu bannaan maadaama najaasadii hadda dubkan cadi oo jirkan oo ka xigo oo maqaarkan uusan najaasadii uusan taabanaynin, waxba dhibaata male. Markaas qofka asagoo ama xayawaan sida waxar oo kale ama digaag asagoo sida xataa waa tukan karaa, haddaan marba daahirkiisa aan najaaso lagu ogeyn, midda baatinka oo xididada iyo qofkuba waa tukana waana marka taasoo kale waxba dhibaata ma laha. Marka wuxuu yidhi ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana yusallii ku tuka ayuu ahaa, walxaal huwa isagoo xaamilun ku sida uu yahay Umaamata, gabadhii Umaama la ohan jiray, Umaamadii binta Zaynaba, Zaynaba gabadhii ahayd, Zaynabadii binti rasuulilah, rasuulka ilahay gabadhiisa iyadun ahayd sala allahu alayhi wasalam waradiya canha. Waliabilcaas ibn Rabiic ibni Cabdishams u sugnaatay, isagaa yani aabbaheed ahaa. Faidaa sajada muxuu samaynaya? Faidaa sajada markuu sujuudo wadacaha nabigu waa dhigayey, waidaa qaama markuu istaagana xamalaha waa qaaday. Markuu sujuudana waa dhigayey, markii uu qaadana, markii uu kacayana waa qaadayey nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka adugu calaa kulli xaal meeshaas arrinkaas arrin sax inuu yahay yaan meesha ka fahmaynaa. Alxadiidu araabic cashar can Anas bni Maalikin radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: ictadiluu fi alsujuudi walaa yabsut axadukum diraacayhi inbisaata alkalbi. Ictadiluu toosnaada, fi sujuudi sujuudda ku toosnaada, sujuud toosan. Yacni waxa weeyaan sida aad u sujuudaysaan sida sharcigu ku yimid, oo macnaha maxay tahay? Yacni toosnaanshaha waxaa loola jeedaa si sax qofka inuu u sujuudo ayaa loola jeedaa, oo markuu sujuudayo labada gacmood oo kale inuu calacalaha inuu dhulka dhigto, kafka baadinkiisa dhulka inuu dhigo, garabka iyo isku aadiyo iyo maxaa la yidhahdaa kafka daahirkiisa. Garabkaaga ayaad waxaad ku aadinaysaa meesha oo yani aad ku aadinaysaa, waa iska si kale si fiican aad maxaad maarata aad waa iskala bixinaysaa, iskuna adoo isku dhegan iyo adoo midna lama rabo, adoo jiifa ma aha. Marka ictadiluu toosnaada weeyaan, fi sujuudi sujuuda ku toosnaada. Oo marka toosnaanta waxay noqonaysaa wejigaa dhul ku yaalla, qaarkaaga dambe wuu sarreeyaa, qaarkaagii horena wuu hooseeyaa, qaarkaagii dambena wuu koreeyaa. Cajiisada maxaa la yidhahdaa dabada iyo gaararkeeda ayaa kor ah.
Madaxiina uu hooseeya, noocaasa raba in loo sujuudo. Marka waa saas wey. Walaa yabsud axadukum, qofkii yuusan fidsanin, diraacayhi yuusan fidsanin. Markuu sujuudayo dhudhunkiisa dhulka inuu dhigo qofka lama rabo, xusulka iyo inta udhaxaysa intaas ma dhigi karo. Waxaa la rabaa kafka bis inuu dhulka dhigo, inuu isfidiyo sida xayawaanka oo kale lama rabo. Waxaa la rabaa kafka bisuu dhulka dhigaya markuu sujuudayo. Waa mid le walaa yabsud, yaanu fidinin, axadukum diraacihi, labadiisa dhudhun. Fidsiga wuxuu noqonayaa saan, inuu saan isagoo ah sujuudo, halkan isagoo saan ah oo maxaa la yidhahdaa xusulka iyo kafka inta udhexaysa dhulka ay yaalaan inay dhulka taabtaanna lama rabo. Waxaa raba kor inay uga kacsan yihiin aan rabaa. Marka waa saas wey. Marka sababta uu nabigu u leeyahay sala allahu alayhi wasalam walaa yabsud axadukum diraacihi inbisaada alkalbi, sida eygu isu fidiyo kale, yacni waa tanfiir. Eygii dhaqan ey ha yeelanin, dhaqan eygaasaan. Hadda xayawaan kale oo daahirka xataa saasay u fadhiistaan, laakiin midka arigii iyo midna laguma dhihin. Laakiin maxaa lagu yidhi? Eygiyaa lagu yidhi, lianna dhaqankaas inaad saas samaysa ayaan la ogolayn. Markaasa wixii wax ugu xumaa lagu soo qaato liyi sida eygu yaal ha yeelin, ayadoo xataa xayawaanka daahirka ahi saas ay yeelaan, haddana waxa eygiyaa lagu soo qaaday, lianna waxaa looga dan leeyahay waxa weye waa tanfiir wey, cayrin laga cayrin. Marka ictadiluu, toosnaada, fi sujuudi, walaa yabsud, yuusan fidin, axadun qofkiin, diraacii, labisa dhudhun yaanu fidsanin, inbisaad alkalbi, kan bisaad ilkalbi, eyga isfidintiisoo kale yuusan isfidinin. Baabu wujuubi umaaniinati fi rukuuci wasujuud. Baabu wujuubi umaaniina, xasilkii waajibidiisu u baab yahay, fi rukuuci, rukuucda lagu xasilo, iyo wasujuudi. Qofku markuu sujuudo iyo rukuuco labadaba maxaa la rabaa? Inuu ku xasilo, xoogaa inuu sujuudsanaado, xoogaa inuu rukuucsanaado, xoogaa muctadil markuu ictidaalayo uu taagan yahay inuu taagnaado. Waatan shala ku soo maray xadiidkii Anas ibni Maalik iyo Baraa ibni Caazib, iyo waatan axaadiista soo marnay, axaadiis kalena waa jirtaa. Marka waa waajib inuu qofku ku xasilo sujuudda iyo rukuucda iyo juluus bayna sajdataynka iyo ictidaalka, intaba afartaba waa lagu xasilaya, waa inuu ku xasilaa. Alxadiid alawal can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalam, Abu Hurayra radi allahu canhu waxaa laga wariyey nabiga sala allahu alayh wasalam dakhala almasjida, masjidka ayuu soo galay. Nabigu xaggee soo galay? Masjidka. Fadakhala, markaas waxaa soo galay isaguna rajulu, nin. Marka nabigu soo galay kabacdi ayaa nin soo galay, nin kaloo saxaabi ah. Fasalla, ninka waa tukaday. Nabigaa sala allahu alay slam masjidka soo galay, nin ayaa soo galay isaguna masjidka. Fasallaa, ninkii baa tukaday. Uma dabadeedna jaaa, waa yimid, ninkii baa yimid, nabigu u yimid sala allahu alayh wasalam. Fasallama cala nabiy, nabiguu salaamay sala allahu alayh wasalam. Ninkii salaaduu tukaday, nabigu u yimid sala allahu alayh wasalam, markaasuu salaamay: assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, ama assalaamu calayka ya rasuula allah oo kale. Fasallama cala nabiyi sala allahu alayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: irjic. Nabigu salaamtii oo ka radiyey, faradda calayhi asalaam. Ama sida riwaayaadka qaar ku yimaadeen, wuxuu yidhi faqaala wacalaykum assalaam ayuu yidhi. Haddana wuxuu yidhi irjic fasalli fainaka lam tusalli, laabo tuko, ma aadan tukanine. Ma dhihin xataa si xuna u tukatay ma dhihin, iyo waxbaa kaa qaldan ma dhihin. Muxuu yidhi? Tuko, ordoo laabo tuko, ma aadan tukanin buu yidhi. Salaaddii dhanba waaba laga anfiyeyba, maba aadan tukanba. Meesha maxaa fahmi? Qofku haddii waxyaabihii laga maarmaanka u qaldo, qofkaasi maba tukanba, qof aan tukan marna ayuu la mid yahay. Marka wuxuu yidhi irjic, laabo, fasalli, tuko, fa inaka adigu lam tusalli, ma aadan tukanin ee tuko ayuu. Maxay tahay saas muxuu u yaallay nabigu sal allahu alay wasalam? Waxa weeyaan yani annahyu can ilmunkar, munkarka iyo alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Munkarka uu nabigu reebayaa, wanaaggana waa uu farayaa sala allahu alayh wasalam si sahlan. Marka farajaca, ninkii wuu laabtay, fasallaa, waa tukaday, kamaa sallaa, si u tukadoo kale u tukaday, sida markii hore u tukadoo kale ayuu u tukaday. Waa laabtay, wuxuu is yidhi bal ishagaaji, laakiin waxba sooma kordhin, sidii buu u tukaday. Uma jaa, haddana waa yimid, fasallama cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, faradda calayhi asalaam, salaamtii uu ka radiyay haddana nabiga, wacalaykum assalaam Waraxmat ullahi barakaatu. Haddana laakiin faqaala wuxuu: irjic, laabo, fasalli, tuko, fa innaka lam tusalli, orod tuko, ma aadan tukanin. Saddex jeer saas ku celiyey, saddex jeer ayuu nabigu ku celiyey sala Allahu alay wasalam sidaas. Faqaala wuxuu yidhi markii ninkii saddex jeer markuu ta tukaday, mar walba uusan waxba soo kordhinin, iyo wuxuu yidhi: waladii, allihii baan ku dhaaranaya, bacahaka, ku soo saaray, bilxaqi, xaq adoo wata allihii ku soo saaraan ku dhaartay, laa uxsinu, ma wanaajinayo, hayrahu, hayra hada alficli aladii facaltuhu, sidaas aan yeelo u tukaday hal xaba kama bedeli karo, yacni waxba kuma soo siyaadin karo, intaas ka badan ma wanaajin karo. Ee facallimnii. Marka hore dhan wuxuu islahaa waxbaad hagaajin doontaa, marka iyadoo laguu sheegay inaad sixi doontaa islahaa, laakiin waxba waa suurtoobi weyda. Marka muxuu yidhi? Irjic. Markaasu wuxuu yidhi: waladii, allihii baan ku dhaaranaya, bacahaka, ku soo saaray, bilxaqi, xaq adoo wata allihii ku soo saaraan ku dhaartay, laa uxsinu, ma wanaajinayo, hayrahu, kaas hayrkiisa ma hagaajinayo, intaas aan soo sameeyey hayrkiisa ma hagaajinayo. Marka waladii bacahaka bilxaqi laa uxsinu hayrahu facallimnii, ibar ayuu yidhi Ilaahi rasuulkiisiyo. Markaan isa soo dhiibay, ibar ayuu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: idaa qumta ila asalaa, salaadda markaad u istaagtid, fakabir. Markaad salaadda u istaagtid, horta marka hore soo haweysayso, qiblada qaabil, markaas bacdi Allahu akbar dheh, fakabir, Allahu akbar, uma qra, aqri, maa tayasara, wixii fudaada oo min alqur'aan, qur'aan ka mid ah. Markaad Allahu akbar tirahdid, wixii kuu fudud oo qur'aana aqri. Wixii ugu fudud maxay tahay? Qur'aan yaa ugu fudud? Faatixada. Faatixada aqri waay, faatixada aqri. Faatixada qur'aan ka fudud, qofka faatixada aqoon waaya wixii kale loo kasii daran yihiin. Uma qra, aqri, maa tayasara, wixii fududaado oo min alqur'aani, qur'aan ka mid ah. Uma arkac, markaas bacdana rukuuc. Markaas bacdi markaa faatixada akhrisid soo rukuuc. Ina ilaa aad xasishid, raakican, xaalo aad tahay mid rukuucsan. Rukuuc, rukuucda ku joog, ku sugnaaw ilaa aad ku xasishid rukuucda oo rukuucda ku xasilay aad noqotid. Xataa tadma'ina, ilaa aad xasishid, raakican, xaalo aad tahay ku rukuucsan. Uma arfac, haddana madaxa koryeel, xataa tactadila, ilaa aad toosnaatid, qaa'iman, xaalo aad tahay ku taagan. Rukuucda ka tag ilaa aad haddana noqotid ku taagan oo aad istaagtid, taagnida ku toosan oo aan qalloocnayn oo saan soo ahayn. Inaad saan soo ahto lama rabo, inaad toosnaataa la rabaa. Uma asjud, markaas haddana sujuud, sujuud, xataa tadma'ina, ilaa aad xasishid, saajidan, xaala aad tahay ku sujuudsan. Uma arfac, haddana madaxa koryeel, xataa tadma'ina, ilaa aad xasishid, jaalisan, xaalaad tahay mid fadhiya. Jaalisan sujuudina waa lagu soo sheegay, wax kaloo ku dhima ma jiraan. Wafcal ayuu yidhi haddana, samee daalikaas, fii salaatika, salaadaada, kulliha, salaadaada oo dhan saas wadayaal buu yidhi. Salaadaada oo dhan saas u samee. Wafcal daalika, arrinkaas samee, fii salaatika, salaadaada, kulliha, salaadaada oo dhan saas yeel. Marka xadiidkan culammada agtooda magac ayuu ka leeyahay. Xadiidkan magaciisa waxaa la yidhahdaa xadiid almusii'i salaatahu, xadiidkii ninkii salaadiisa xumeeyey baa la yidhahda, ninkii salaadda si xun u tukaday, ninkii salaadiisa si xun u tukaday. Mar alle markii raba inay daliisaan culammadu saasay u yaqaanaan. Yacni haddii ninkaas u tukada, waxaa dhici karta xataa annagu inaanan u tuko aqooninba oo asaga xataa ka sii liidano. Maca daalika nabigu muxuu ku xukumay? Orado salli fa inaka lam tusalli, ma aadan tukanin, orodoo soo tuko ayuu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Marka umuurta hadda lasoo sheegay waxa weeyaan waa salaadda. Haddii salaadda afar ragca tahay, afarta ragcaba saasaa la rabaa in loo tukado hadda lagu soo sheegay. Marka waa saas wey. Baabu alqiraa'ati fi salaa. Baabu alqiraa'ati, qiradii buu u baabiya, fi salaa, salaadda dhexdeeda lagu aqrinayo. Waxyaabaa la raba salaadda dhexdeeda in lagu aqriyo, maxaa laga maarmaana? Hadda tii hore afcaali ahayd, rukuuc, sujuud, kac, fadhiiso, saasay ahayd. Hadda laakiin tan maxaa waay? Halkan waa wixii la aqrinaya. Baabkan saas u guntan yahay, baabu alqiraa'ati fi الsalaa. Alxadiiث alأwal can Cubaadata bni Saamit radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Muxuu yidhi xadiidka Cubaadat bnu Saamit radia allahu canhu, waa dadkii wuxuu ka mid yahay yacni asaabiquuna alawaluuna dadka la yidhaahdo, dadka islaamka u soo horreeyey ayuu ka mid ahaa. Waa dadkii sababtii nabiga sala allahu alayh wasalama oo ugu hijrooday Madiina, dadkii gogashaas iska lahaa oo gogolayo u diyaariyey oo nabiga baycada kula galay sala allahu alayhi wasalam ayuu ka mid yahay. Marka xadiidkiina wuxuu tusinayaa in salaada faatixada lagu aqriyo, ragco kasta faatixada in lagu aqriyo, ragco kasta in faatixada salaada laga maarmaan ay tahay in lagu aqriyo. Waayo nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh wasalam: laa salaata, salaadi ma ahaanin, liman qof uma ahaanin, qofkoo lam yaqra' aan aqrinin bifaatixati alkitaab. Faatixatu lkitaab qofkaan aqrinina wax salaada uu leeyahay ma jirto. Marka waa saas. Salaadiina ragco walbana waa salaad. Ilaa hadda waad soo ogaata xadiidkii Abu Hureyra hadda aan soo marayna, uma afcal dalika fii salaatika kulliha. Intaas waa salaad, ragco kasta waa salaad. Marka ragco kasta faatixada in lagu aqriyo waa laga maarmaan. Qofka hadduusan ragco uusan ku aqrin ay jirto, salaadiisu eberi noqonaysaa. Marka laa salaad, salaad ma ahanin, liman qof ma ahanin, qofkoo lam yaqra' aan aqrinin bifaatixati alkitaab, faatixat alkitaab. Marka xadiidku wuxuu daliil u yahay inay waajib tahay faatixada in lagu aqriyo salaada dhexdeeda. Haddii uu yani qofka uu aqrin waayo, salaadiisa eber ah. Waayahay. Alxadiiث الثاني can Abi Qataadata Alansaari radi allahu canhu annahu qaala: kana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yaqra' fi rakcatayn uulayeyni min salaati الظuhri bifaatixati alkitaabi wa suuratayni, yudawilu fi اlأulى wa yuqasiru fi الثaaniya. Xadiidka Abu Qataada hadda wataan Abu Qataada soo marnay, Alxaaris ibnu Rubciyin aan dhehaynay magaciisa, radi allahu canhu, wuxuu yidhi rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalama wuxuu ahaa ku aqriya labada ragco hore, labada ragco oo hore ayuu aqrinayey oo salaada duhur ka mid ah. Muxuu aqrinayey? Faatixat alkitaab iyo wa suuratayni. Ragco walba muxuu aqrinaya? Faatixada iyo hal suurad, faatixada iyo hal suurad. Markaasuu welibana labada ragcoo hore, ragcada hore ayuu dheeraynayey, ragcada labaadna waa gaabinayey. Saasaa raba inaad u tukato adigana markaad salaad tukanaysid oo imaamta ama munfarid aad tahay. Mar kale dee imaamadba ku dayan tahayba, laakiin marka ama kaligaa tahay ama aad adigu imaam tahay, duhurka waxaa la rabaa in labada ragco hore faatixada mid kasta suurad ayaa lagu daraya. Ha lagu daray ee ragcada hore suuradda lagu darayo ayaa ka dheer ragcada labaad. Ragcada hore la rabaa in la dheereeyo, ragcada labaadna tii hore waa laga gaabinaya. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama yaqra'u ku aqriyay ahaa fi ragcatayni, labadii ragco ayuu aqrinay, ragcadii aluulayeyn ee hore, ragcateynka aluulayeyn ee hore oo min salaati duhri wuxuu ku aqrinayay bifaatixati alkitaab waa suuratayni iyo laba suuradood. Yudawilu isagoo dheeraynaya fi lulaa midda hore, wa yuqasiru gaabinayana fi thaaniya, ragcada labaadna gaabinaya. Wa yusmicu alaaya, aayaddana waa maqashiinay axyaanan, mararka qaar. Mararka qaar wuxuu samaynayey meesha uu aqrinayo iyadoo salaadu salaad siriye ay tahay iyo marmar ayuu wuxuu maqashiinayay dadka meesha uu marayo, xoogaa kor ayuu aqriyay marmar iyo kor. Maaha salaadoo dhan, laakiin hal aayada, aayadda meesha si qofka intibaahiisa oo u soo jeesto oo meesha uu maxaad maaragtay marayo oo qaflada qofka uga baxo yuu saas samaynayay. Marka inay bannaan tahay aayad aayad markuu meel dhifa isagoo maraya inuu yani marmar soo qaato axyaanan, mar kasta maaha isaga nafta, axyaanan mararka qaar waa aqrinayay nabigu sal allah alay wuu maqashiinayey alqiraa'ata, qirada iyo alaayata, aayaddu maqashiinayay. Wa yusmicu alaayata, aayadda ayuu maqashiinayay axyaanan, mararka qaar ayuu maqashiinayay. Wa kaana yaqra' ku aqriya ayuu ahaa fi lcasri, salaadda casrkan uu aqrinayay bifaatixati alkitaab wa suuratayni, faatixat alkitaab iyo laba suuradood, ragco walba faatixada iyo suurad, ragco walba oo labada ragco hore ah. Yudawilu isagoo xaalo u dheeraynayo fi lulaa, wa yuqasiru isagoo gaabinaya fi athaaniya, wa fi rakcatayn alukhrayeyni, labada ragcoo dambena biummi lkitaab bas, biummi lkitaab. Duhurkana saas kale wey, labada ragco hore wuxuu ku aqriyey faatixada iyo suurad, labada ragcoo dambena faatixat alkitaab bas. Wahaakada alcasr, casrki waa saasoo kale, ragcada hore muxuu akhrinayaa? Faatixat alkitaab iyo suurad, Ragcada labada ragcood dambena wuxuu aqrinayaa faatixada bas aqrinaya. Labada ragcood hore ragcada hore ayuu dheeraynaya. Wa kaana yudawilu fi rakcati aluulaa, wa kaana yudawilu nabigu ku dheereeyuha fi rakcati aluulaa ragcada hore oo min salaati subxi, wayuqasiru fi thaaniya, wayuqasiru fi thaaniyati yani binisbati lilulaa wey. Inta hadda lagu soo sheego dhan labada ragcood duhurka ragcada hore u dheeraynaya, ragcada labaadna waa gaabinaya binisbati lilulaa. Casarka noocaasoo kale, salaada subax ragcada hore u dheeraynaya, ragcada labaadna waa gaabinaya. Ha gaabiye, gaabintu gaabin oo maxa yani midda hore marka loo eego ayay gaaban tahay ayaa loo jeedaa. Macnuhu waa saas wey. Waayahay, marka intaas axkaamtaas ayaan meeshan aan ku baranay. Alxadiidu athaalith can Jubayr Mudcim, Jubayr ibni Mudcim ibni Cadiyin radia allahu canhu. Isaguna Jubayr Mudcim saxaabtii nabiga ayuu ka mid ahaa sala allahu alayhi wasalam, oo yacni dadkii Beder lagu soo qafaashay. Wuxuu ahaa dadkii weliba aad u caqliga badnaa oo dhugta badnaa ayuu ahaa, xikmada badnaa, nasabka Quraysheed dadka ugu aqoonta badan ayuu ka mid ahaa. Marka aduu calaa kulli xaal waxa weeyaan Beder dadka inta lagu soo qabtay, lasoo qafaashay, fidyada laga bixiyey, xoolaha laga bixiyey ayuu ka mid ahaa. Markii dambena waa soo islaamay, islaamnimo wanaagsan ayuu soo islaamay markii dambena. Aduu calaa kulli xaal waa sidaas. Wuxuu yidhi wa can Jubayr Mudcim radi allahu canhu qaala samictu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan maqlay buu yihi, yaqra'u asagoo aqrinaya fi lmaqribi bituur, salaad maqrib nabiga sala allahu alayh wasalam isagoo aqrinaya oo suuratu Duur ku aqrinaya ayaan maqlay. Yani maxay tahay xadiidka marka uu maqlayo Jubayr Mudcim radi allahu canhu intuusan soo islaamin ayay markii Beder lasoo qabtay isagoo xirxiran oo meeshan ku xiran, ilaa in badan oo saxaabta ka mid ah waxaa wax ka bedelay ayagoo xabsi ku jira oo xarka ku xirxiran ayaa iimaanku galay quluubtooda. Lianna aayaadka la aqrin, awal aayaad la akhrina ma aysan maqli jirin, dhaqanka saxaabta ma aysan arki jirin, sida Humaamata bnu Uthaal oo kale. Jubayr Mudcim naftiisa wuxuu yidhi suuratu Duur akrinaya, salaad maqribay ahayd, gaalowna ahaa intuu soo islaamin ahayd. Markaas wuxuu yidhi markuu dhexda sii marayo oo maxaad maaragtay am khalaqu samaawaati walarda bal laa yuuqinuun am cindahum khazaa'inu rabbika am hum musaydiruun, meelahaas markuu marayo kaada qalbii an yatiira buu yidhi, qalbigii wuxuu ku dhawaad inuu duuloba, aniga dhan inaan duuloanba ku dhawaaday oo qalbigaygu duulo. Yacni aayaadka ta'hiirkooda say u saameynayaan bes sababtaasa marka kabacdina waa kan soo islaamayba. Calaa ayi xaal, marka meesha wuxuu daliil u yahay isagoo gaal ah qofku wixii uu maqlo inuu maxayd maarata uu qabtay, laakiin uu sheegay oo gutay markuu soo islaamay kabacdi in la qaadanayo. Saasaa loo daliilsaday xadiidkan uu daliil u yahay. Lianna markuu xadiidkan maqlayey, markuu warkan uu soo qaaday, yani cinda taxamulihi gaal ayuu ahaa, laakiin marka uu cinda adaa'ihi muslim ayuu ahaa. Marka wuxuu samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam yaqra' isagoo aqrinaya fi lmaqribi bituur, isagoo Duur, suuratu Duur ku aqrinayaan maqlay buu yidhi. Alxadiidu raabic can ilbaraa'i bni Caazib radi allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana fii safarin, safar ayuu nabigu ku sugnaa sala allahu alayh wasalam, safar ayuu ku jiray. Fasalla alcishaa, cishihii buu tukaday, cishe alaakhirata ee dambe, cishaha dambe, cishaha dambe, cishaha horena waa kee? Waa maqribka. Marka maqrib ma hayne, salaad cisha ayuu tukanayay. Faqara'a, markaas wuxuu aqriyey fii ixdaa rakcatayni, labada ragca middood, labada ragco safaraan lagu jiraa, safar haddii lagu jiraa laba ragca la tukanaya, cishihii waa la gaabinaya ilaani. Markaas labadii ragca middood oo wuxuu ku akhriyey suuratu Tiin, watiini wazaytuun yuu ku akhriyey. Famaa samictu, ma maqlin buu yidhi, axadan axadku axsana qurux badan sawtan oo mase wuxuu yidhi qiraa'atan, xagga qirada, minhu nabiga ka qurux badan sala allahu alayh wasalam, weligay ma maqlin buu yidhi. Meesha maxaa ka fahmaysaa? Yacni waxa weeyaan salaada marka la tukanaayo in dadka aan lagu dheerayn, khaasatan safar hadday taho kale inaan lagu dheeraynin. Waa kow. Haddana sawd qurxoonna lagu aqriyo, haddana faatixada suurad lagu daro, suurad lagu daro faatixada. Intaasoo dhan ayaa xadiidka aan ka qaadana ka faa'iidaysanaynaa. Ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa fii safarin, safar dhexdiis mid ku sugan ayuu ahaa. Fasalla alcishaa alaakhirata, cishihii dambe ayuu nabigu tukaday.
Faqara'a wuu aqriyay fii ixdaa rakcatayni, labada ragca midood, bitiini wazaytuun ayuu suuraddaas u aqriyay. Famaa samictu, ma maqlin, axadan, qof ma maqlin, axadku axsana qurux badan, sawtan min jihati sawti, xagga sawtka qurux badan, oo mid wuxuu yihi qiraa'atan, xagga qirada, minhu, nabiga ka qurux badan, weligay ma maqlin buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Iska joog meeshiis. Wallah subxana wa tacaala.